Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay idinkala socotaan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Ka hor warka, fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Haddii aynu kaga nimaano fariintaasi caafimaadda intaasi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminaya ee nabadeynta ugu sugnaa deegaanka Ceel Afweyn ayaa shir jaraa-id oo ku qabteen degmada Ceel Afweyn ku shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanku gacan ku-dhigle dil ka geystay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag.
Guddigii xukuumadda ee nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Ceel Afweyn waxa ay shaaca kaga qaadeen in gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiigle Jaamac Saleebaan Maxamuud oo horraantii bishii afraad faldila ka geystay magaalada Fadhigaab. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada xidhiidhka golayaasha, ciyaaraha, deegaanka, cadaaladda, xanaanada xoolaha, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyihii howlgalka soo qabashada gacanku dhiglahaasi faliyey, Gaashaanle Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan oo hormood ka ahaa soo qabashada gacan ku-dhiglahaasi.
Sida lala wada socdo, golahan wasiirada iyo la taliyaha qaarka ahee madaxweynuhu waxay muddo doora halkan u joogeen arrintii nabadda ee ka dhacday magaalada Fadhigaab oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay, colaadna dhex marisay degaamada labada halkaad mageesha la yidhaahdo Fadhigaab wada degan. Xalinteedii bay halkan u joogeen. Arrintaas waxaa in muddaa lagu mashquulsanaa in lasoo qabto gacanku dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay, oo falkaasina uu sababay inay colaaddaasi halkaa ka dhacdo. Xukuumaddu muddadaasba gacantay ku haysay hawshaana, waa lagu daba jiray. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in lasoo qabtay gacanku dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay. Beesha uu ka dhasheena, maxaanku dhahdaye, qaybteeday ka qaadatay. Waxaa falkaa fuliyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya magaalada Fadhigaab, nabadeynta u fadhiya ayaa falkaas toos u fuliyey. Allana wuu ku guuleeyey. Wax khasaare ah oo falkaa ka dhacayna ma jiro. Dhaawac kama dhicin, dhimasha kama dhicin, dhibaato kalena, maxaanku dhahday, kama dhicin. Beesha uu ka dhashayna gacan bay ayay ka geysatay oo naga siisay. Si gaarana waxaanu uga mahadnaqaynaa jiif caaqilka beesha oo isagu howlgalkaas qayb weyn ka geystay. Falkaas markaas waa lasoo afjaray, hawsha inteedii kalena way soconaysaa, waana ay gebagaboobaysaa. Marxaladii u dambeysay kolle gebagabahay imika gelaysaa. Furuu ku ahaa in gacan ku-dhiglaha lasoo qabto. Cid waliba waxay sheegatuunbay la gola imanaysaa, cid walibana waxay gar u yeelatuunbay, maxaanku dhahdayey, ayuunbay heli doontaa. Labada dhinacna waxaanu ugu baaqayaa.
Golaha wasiiraduna ugu baaqayaan, dowladduna ay ugu baaqaysaa cid walibana inay nabadgelyada adkayso, cid walibana ay usoo diyaargarowdo garteeda iyo waxa ay sheeganayso. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceel Afweyn.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo biladgeesiyada uu ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada jiidda hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah hogaanada kala duwan ee taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saaka gaadhay deegaanka Tukaraq ee jiidda hore ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool. Taliyaha ayaa markii ugu horeysay salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kusoo dhawow taliya taliska Tukaraq iyo guutada Libsida, salaantaada u diyaara.
Intaa kadibna wuxuu kulan ballaadhan la qaatay saraakiisha taliska aagga bariga oo hogaaminaya taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada socdaalka taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd kuurgalka xaaladda guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hore gobolka Sool iyo weliba guddoonsiinta biladgeesiyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu talagalay naftahorayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna halkaasi ku guddoonsiiyey saraakiisha, taliya guutayaasha, abaanduulayaashooda iyo weliba saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda mutaystay ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ugu horeynba ka hadlay qiimaha ay leedahay biladgeesigan, islamarkaana ku hambaliyeeyey dhammaanba xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada adag ee qarankooda ay u hayaan.
Barta ugu horeysa ee Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey.
Waxaa jiidda hore la siinayey
Waa rag way wada wanaagsan yihiin, laakiin kastaaba halkan aan ku siiyey.
raggii ay soo xuleen guud Waana arrin muhiima oo qaranku geesiyaasha Somaliland, waanan hambalyeynayaa intii halkan ku guulaysatay aan siiyey.
u gartay Hadday taliyayaashii yihiin, baanduulayaashii hadday yihiin iyo ciidamada askarta hadday yihiinba, waan ku hambalya.
Waana biladuna wax qiimalo weyn, wax yar ma aha.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan lagu garfeynayo sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga. Kulankan oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa loo qabtay guddida culimada heer qaran ee magacooda la yidhaahdo Strategic Officer Group ee SAG oo Somaliland u qaabilsan daraasiinta iyo talabixinta xalhelidda dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha. Waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ah hay'ada maxalli ah iyo kuwo caalami ah iyo kuwa Qaramada Midoobay. Kulankaasina waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kelmad ka jeediyey Cabdirasaaq Yuusuf oo ka socday hay'adda UNFPA xafiiskeeda Somaliland.
Jecelahay runtii inaan dul istaago muhiimadda kulankan. Qodobo mid waxa weeyaan in muxuu ahaa xog ay inoo sheegaan culimmadu, maadaama ilaa wakhtigii la magacaabay ilaa imika ay ku jireen xog ururin iyo wadatashi, aynu ka sugno markaa xog inay nooga warramaan ilaa halkii ay gaadhsiiyeen, waxyaabahay soo arkeen iyo caqabadaha. Iyo talabaad iyaduna muhiim oo ah inay muxuu ahaa haddaynu nahay bulshadii innaga lafteennu wixii su'aal aynu qabno oo aynu weydiinno culummada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, oo sheegay inuu ka faraxsan yahay kulamada caynkan oo kale ah ee lagaga hadlayo dhibaatada gudniinka.
Waxaan uga mahad celinayaa ugu horreyn Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu inay soo abaabushay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo in sida waajibka ah in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku inay si wada jira uga shaqeynayaan ugana shaqayn jireen arrimahan gudniinka sidii wax looga qaban lahaa. Taana inaan runtii caddeeyo ayaa madashaan u nimid.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, oo si rasmi ah u furay kulankaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in kulamada caynkan oo kaleha lagu eego qodobo xal u noqon karaa dhibaatada gudniinka.
Halkaan u fadhinaa inaynu dhegaysanno guddida culimada ah ee December 29 oo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii uu magacaabay in arrimaha FGM-ka marka laga hadlayo xagga shareecada Islaamka iyo maxaanku idhaahdaaye inay bal isu soo dhoweeyaan, kana shaqeeyaan, dejiyaanna istaraatiijiyadda lagu shaqaynayo ay maxaanku idhaahdayey intaa ka soo shaqaynayeen, in kasta oo duruufo badan ay jireen oo maxaanku idhahda xaaladdii COVID-19 ay runtii saameyn weyn ugu yeelatay guud ahaan dalka oo dhan, shaqo kastoo la qabanaya inay saameyn ku yeelatay. Haddana maanta waxaynu ka sugnaa waxaa weeye inay warbixin ayna siiyaan, isla markaasina aynu ka dhegaysanno meelihii ay tegeen iyo gobolladii ay tegeen iyo maxaanku idhaahdayey waxay soo qabtay maanta inaynu halkaan kaga dhegaysanno. Waan u mahadnaqayaa qayb gashay.
Gabagabadii kulankaasi waxaa la isla qaatay in si wada jir ah looga shaqeeyo dhibaatada gudniinka gabdhaha, iyadoo ay ka wada shaqeynayaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo wasaaradaha kale ee ka shaqeeya arrimaha la xidhiidha gudniinka gabdhaha. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa kormeer ku tegey xarumaha saldhigyada booliska ee magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo maalmihii u dambeysay waday kormeer la xidhiidha isbarasho iyo xogogaalo noqosho xaaladaha dhabta ah ay ku sugan yihiin xarumaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa maanta sidoo kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse Bookh iyo xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ay soo kormeereen saldhigyada booliska ee magaalada Boorama iyo sidoo kale dhismaha xabsiga dhexe laga dhisayo bariga Boorama oo gabagaba ku dhow. Waxaana uu xarumaha saldhigyada kulamo gooni gooni ah kula qaateen taliyayaasha saldhigyada, iyagoona ka warbixiyey howlaha shaqo ay hayaan dhismayaasha iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale soo kormeeray xarumaha wasaaradaha ganacsiga, warfaafinta, ciyaaraha, tamarta, biyaha iyo kastamka deegaanka Gorayo Cawl, iyo sidoo kale goobta ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta loo tababaray in ay ka baadhaan cudurka corona dadka kasoo galaya xuduudda Gorayo Cawl ee usoo gudbaya gobolkani Awdal. Kormeerkaasi ay ujeedadiisu tahay xogogaalu noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin laamaha dowladda ee gobolka Awdal, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta oo ah maalintayadii saddexaad ee kormeerka, kuna soo gebagabeynay talisyadii ciidanka booliska iyo asluubta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Goobtaanu joognaa wasaaraddii dhalanta iyo ciyaaraha, garoonkii magaalada dhexdeeda. Waxaanu ka bilownay kormeerkayga saaka taliska booliska, saldhigyada bariga iyo dhexe iyo qaybta waanu soo marray. Runtii hawl wanaagsan baa meeshaa ka socotay, ciidan tayeelaa joogay, magaalada nabadgelyadeedii si wanaagsan bay u sugan tahay. Waxaanu soo marray jeelkii cusbaa, labadii qaybood u socday gebagabay ku dhow yihiin insha Allah. Iyagana si loo kala fududeeyo jeelka weyne magaalada in dhaqsano loogu dhammaystiro insha Allah. Waxaa saaka aanu soo marray wasaaraddii ganacsiga, waxaanu soo marray biyaha, waxaanu tagnay kastamkii kantaroolka iyo kii xadkaba. Intuba shaqada si wanaagsan bay ku socotay. Wixii baahay ahaana waanu urursannay insha Allah. Sidaanu ku ballan qaadnay buugga baahiyaha ayaanu ku talagelaynaa. Waxaan filayaa markaanu buuggayaga isu nimaadno waanu la shaqo tegi doonaa dhammaantayo. Wixii gobol ahaan aanu isdaberi karana waanu isdaberi, wixii baahiyadayda ka xoog roonaana waanu la qayshan.
Waxaanuse laakiin ku rajo weynahay inaanu dhaqaajinno hawsha gobolka taalla. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ah ninka aan ka rabo inuu atadanisu sameeyo isuduwayaashan, waayo cabashada dadweynaha iga timi waxay kow ka ahayd waa nin xafiiskiisiiba laga waayo suuqa laga daydayayo, taasuna dib u dhici mayso, mas-uuliyaddeedana hay-adda shaqaalaha iskale.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la yeeshay culamaa udiinta gobolka Togdheer, waxaana warkan noo soo diray wariyaasheeda ku sugan magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay culimada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkaas oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa lagaga hadlay wada shaqaynta ka dhaxaysa maamulka gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey qodobada lagaga hadlay shirkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale abaanduulaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Kayd Cismaan. Waxaanay culimada gobolka Togdheer uga mahadnaqeen soo ajiibista shirkaasi ka qabso xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Qodob koowaad, taa waxaanu ballan qaaday taliyaha qaybtan aanu ka ballan qaadnay inaanu idiin xullo ciddii la shaqaynaysa xumaan reebidda iyo wanaag farista, in booliis culimadoo kale ay noqoto habeen walba cidda la raacinayo. Qodobka labaad, waxaanu iska codsanaynaa masaajidada khudbadaha jimcahan soo socdaba ha ahaatee dhibaatada ay leedahay waalidkana ku leedahay, de waalidka wixii waajiba ka saaraa, inankayga wixii ka saaraa inaan xumaanta ka reebayo, inantayda wixii ka saaraa la akriyo. Qabyaalada xun ee maanta la isku dilaye ee meel walba ka dhacday na aa wacyigelinta ka samaysaan. Ilaahay dhulkiibu kusii daayey. War magaalada aa lahaydeena hore xoolihiina nabaadgurinine ka taga, wataa la isku leynaya maalin walba laleeya cariish meel yaallaa la isku dilay. Taana waxaanu jeclay inaad nagala qayb qaadataano aa mataqaana wacyigelinta masaajidada nagala samaysaan. Kolley albaabkana laga soo gelayo culimada waxaa uga wakiila istuwii diintii ooqaafta wuu jooga, guddidii wanaag farista iyo xumaan reebistuna way joogaan. Waxaanu jeclay labada albaabina laga soo gelaya inay kaa noqdaan oo inta badan aanu la shaqayno. Waxaananu ka codsanaynaa hadday bil tahay iyo hadday laba tahay muddada aynu kulmayno in ayagu jadwalka inoo soo sameeyaan. Qodobka afraad waxa weeye dhamideen inaynu najladaa xumaan reebista iyo wanaag farista la wada shaqayno oo telefoonadayna qaadno markaan aragno meel fisqi ka socdo aynu la hadlona halkaasa waxaas ka jiraan. Qodobka shanaad waa ballanqaad. Ilaahay baa hortiisa ka ballan qaadeen anigiyo maamulka aan la shaqaynaya madaxda ila joogta inaanu si dhow iyo si fog ba idinla shaqayno.
Maanta halkan waxaa wada fadhida culimmadii gobolka Togdheer oo aan cidi ka maqnayn, culimmadii gobolka Togdheer oo aan cidi ka maqnayn, oo taasoo uu sababteeda lahaa uu isugu yeedhay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waa maalintii ugu horreysay ee culimmada gobolka Togdheer oo iyadoo aanay cidi ka maqnayn oo qayb ka maqan aanay jirin ay gobolka xafiiska gobolka yimaadaan, taasoo ay ka wada tashanayaan iyadiyo maamulka gobolku. Marka hore soo dhoweynta guddoomiyaha, marka labaad sidii amniga iyo nabadgelyada magaalada looga wada shaqayn lahaa.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Waxaad ku soo dhowaataan wararkii dibadda. Xukuumadda dalka Suudaan ayaa bando ku soo rogtay dalkaasi kadib markii ay dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo sababay dhimashiyo dhaawac.
Degmooyin dhowra oo dhaca waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa maalmahanba waxaa ka socday isu soo baxyo fagaarayaasha degmooyinku ay ugu soo bannaan baxeen dadyowga degan halkaas, ayaga oo ka codsanaya xukuumaddu in ay wax ka qabato weerarada ay ku soo qaadayaan xoola dhaqatada budhcadda iyo dadka beeralayda ah ee halkaas deegaanka ku ah, islamarkaana xukuumaddu ku fidiso cududeeda iyo awooddeeda ciidan deegaamadaas, kana xayirto adeegsiga hubka, muwaadiniinta halkaa degan amnigoodana ay kafaalo qaado. Isu soo baxyadan waxaa ka mid ah goobaha ay ka dhaceen barxadda xarunta looga taliyo ciidamada qalabka sida Ee magaalada Khartuum, kadib markii ciidamada amnigu ay isku dayeen in ay xoog ku kala dareeriyaan dadka mudaharaaadyadan wada. Inkasta oo ay xukuumaddu u dirtay degmooyinkaas wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolkaas, islamarkaana ay la kulmeen dadyowgan, haddana waxaa muuqata inay xaaladani faraha ka baxday.
Warbixinadii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee dunida.
Caabuqa fayrus corona ee dunida oo dhan sidhayay ayaa tirada dadka qaadaya xanuunkan safmarka ah kor ay u dhaaftay 13 milyan dunida oo dhan, isaga oo cudurkani faafitaankiisu jarayo xawli iyo xawaare ka badan intii hore, inkasta oo ay shaaciyeen dalal badani inay ka gudbeen khatartii badnayd ee uu xambaarsanaa xanuunkani. Xarunta tirakoobka iyo dabagalka faafitaanka COVID-19 ee lagu magacaabo Worldometer ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dadka qaaday cudurkan ay kor u dhaafeen 12 milyan, dhimashaduna 590,000 ay marayso, dadka ka bogsadayna 710 ay gaadhayaan. Dhinaca kale, hay-adda caafimaadka ee dunida ayaa sheegtay in maalintii ina dhaaftay ee shalay ay ahayd midii ugu tirada badnayd kiisaska cusub ee laga soo diiwaangeliyey xanuunkan, iyadoo 24 saacadood gudahood ay ku qaadeen dad gaadhaya 370,230 qof. Wadamada ugu badan ee laga soo diiwaangeliyey kororka xanuunkan ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, Baraaziil, Hindiya, Koonfur Afrika. Xaaladan xanuun ayaa kasii daraysa marba marka kasii dambaysa, iyada oo la arko inaanay innaba ka soo reynayn, gaar ahaana wadamada Latin America oo dalka Mexico uu yahay dalalka uu faraha baas ku hayo xanuunkan marka laga eego dhinaca dadka u dhimanaya caabuqan, halka qaar ka mida dalalka ugu waxyeelada badan lihi, Yurub iyo Maraykanku, ay xayiraadihii oo dhan ka qaadeen shacabkooda.
Qarax xooggan ayaa lala beegsaday xarunta ciidamada CID da ee dalka Afghanistan.
Dhaqdhaqaaqa ururka Daalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa shaaciyey inay ka dambeeyeen qaraxii loo geystay xarunta CID da ee ku taala gobolka Samnagaan, dhacana waqooyiga Afghanistan. Qaraxan oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa geystay tobannaan dhaawac iyo dhimasho leh. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli ay gilgileen qaraxyo ka horreeyey kan oo lala beegsaday gobolka Qanduus. Mas-uul sare oo ka mid ah xukuumadda ayaa sheegay in kadib qarxinta xaruntan loo geystay ay kooxo hubaysanay weerar ku qaadeen xafiiska ay CID du ku leedahay halkaas, welina kasii socdaan iska hor imaadyadii hubaysnaa ee u dhexeeyey kooxahan iyo ciidamada amniga. Agaasimaha hay-adda caafimaadka ee dalkaas, Khaliil Mistaaq, ayaa sheegay inay gaadhayaan dadka ku waxyeeloobay goobtan 43 qof oo u badan dadka rayidka ah iyo caruur. Weeraradan ayaa kusoo beegmay xilli ay ka muuqato xaaladda dalku inay kasii darayso, halka uu Maraykanku ka wado dhinaciisa dadaallo nabadeed oo uu ku rabo inuu isugu keeno labada dhinac kuna soo afjaro dagaalkan ka socday dalkan muddo gaadhaysa 18 sannadood miiska wadahadalka.
Waxaa sii xumaanaya xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dalkaasi Shiinaha, kadib markii ay labada wadan ay isku soo rogeen xayiraado dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ah.
Shiinaha ayaa maanta shaaciyey inay ku soo rogeen xayiraado saddex mas-uul oo sarsare, xubinna ka ah xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Xayiraadahan ayaan ku ekayn intaa oo keliya, balse waxa ay kala koobsatay mudanayaal kale oo ku caanbaxay go'aamada lidiga ku ah dalka Jayne, sida mudane Marco Rubio iyo mudane Ted Cruz iyo mudanaha Chris Smith, iyo sidoo kale safiirka u magacaaban xorriyadda diimaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, mudane Sam Brownback. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha, Hua Chunying, ayaa sheegtay in tallaabadani ay tahay jawaab celin qaabkii ay ula dhaqmeen xukuumadda Maraykanku mas-uuliyiinta dalka Shiinaha.
Ee aadka u qaldanaa, islamarkaana ay ka mid ahayd faragelinta qaawan ee ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkayaga. Maalmo ka hor ayaa dalka Maraykanku uliin culculus oo ka tirsan dalka Shiinaha xayiraado kala duwan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaciisa ka saxeexay xeer sharci ciqaabeed oo mas-uuliyiinta Shiinaha ee lagu soo eedeeyey inay falal xadgudub u geysteen bulshada laga tirada badan yahay ee Muslimiinta dalkaas lala tiigsan doono maxkamadda caalamiga ah ee lahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, dhammaanba intii kala qayb qaadatay waxaa idin leenahay salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.